Qoladii Al-Shabaab waa la fadhiisanay, dheer baan la qaadanay, duhurkii ilaa cishahaan la fadhinay, wax walba waa naga diideen.
Shiiqa weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka sheekeeyay qiso naxdin leh oo uu kala kulmay mar uu kulan la yeeshay mas'uuliyiinta sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu shiiqu afkiisa ka caddeynayaa in kulan uu la qaatay kooxda weliba mas-uuliyiintooda ugu sarsareeya markii uu kala hadlay arrimo markaasi diiniyan muhiim ah in lagala hadlo kooxda. Wuxuu yidhi waxay markaasi ugu dhaheen culimo ka dhacsan ayaa tihiin oo dabcan lama socotiin ee waxa jira iyo waxa taagan ayay nagu dhaheen, ayuu yidhi shiiqa. Sheekh Umal ayaa dhowaanahan ba hadalhayntiisa aada waxay u haysatay baraha ay ku kulanto Soomaalida ama baraha bulshada, waxaana markaasi aada loo hadalhayay arrin uu ka hadlay oo ahayd wasiirad Khadiija oo markaasi wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xilligan ee Soomaaliya. Wuxuu markaasi xilligaasi ka hadlayay surwaal ay wadatay wasiiradda, taasi oo ku sheegay dhaqan xumo iyo fasahaadin bulsho. Si aada ayaa arrintaasi looga falceliyey, waxayna gaartay in markaasi Khadiija lafteeda ay ka soo falcelisay, boqorka beesha ay ka dhalatay ayay gaartay in laftiisa uu ka soo falceliyey. Ha yeeshee hadday way iska dhammaatay oo meeshaasi ayay ku dhammaatay. Waxaa jirtay in badan shiiqa in lagu dhaliilayay sababta uusan naga soo hadlayn waxyaabo badan oo Soomaaliya ka taagan sida abaaraha, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo waxyaabo caynka ah. Laakiin Sheekh Umal wuxuu afkiisa ka caddeynayaa inuu kulan la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee kooxda, laakiin uusan wax natiijo ah kala soo kulmin, ayna ku dhaheen waxaa tahay sheekh ka dhacsan ee dabcan danahaaga kala raaco. Wuxuu yidhi xitaa keligeyga ma ahayn ee waxay la socotay culamo kale iyo odayaal kale oo markaasi iyagana ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, qaarkoodna maanta ay nool yihiin, qaarkoodna ay geeriyoodeen. Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Shiiqa inta badan waxaa lagu dhaliilayay waxaa markaasi kow ka ahaa inuu ka hadlin ama uu markaasi dabcan ay mudan tahay inuu ka hadlo ama ay jiraan waxyaabo badan oo mudan inuu shiiqa ka hadlo, laakiin uu ka gaabsaday uusan ka hadlin. Waxaana kow ka ahaa waxyaabaha lagu dhaliilayay inuu ka hadlo dagaalka kooxda Al-Shabaab ah ay markaasi dabcan kula jiraan dadka deegaanka ee macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, siday sheegayaan mas'uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradaha amniga qaabilsan sida wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkeedaba uu markaasi qeyb ka yahay dagaalka uuna ka mid yahay mas'uuliyiinta ku sugan gobolka Hiiraan oo markaasi ka qeyb qaadanaya dagaalka. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiintaasi ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay halkaasi u aadeen ka qeyb qaadashada dagaalka, iyadoo ay xusud mudan tahay in golaha shacabka muddo hal bil oo fasax ah ee la siiyey, taasi oo inta fasaxaasi ay markaasi ku soo dhumin lahaayeen dalal dibad ah ay ka doorbideen inay markaasi ka qeyb qaataan dagaalka ka socda Soomaaliya. Yuusuf Madaale oo markaasi ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay dagaalka halkaasi ka socda ayaa dhankiisa wuxuu digniin u diray ganacsatada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in markaasi ganacsiyada haddii loo xiro ee amar ka yimid kooxda Al-Shabaab aanan dib loo furi doonin. Wuxuu yidhi qufulkayga ayaan ku taaganayaa, mar dambena dib uma furi doontid ganacsigaaga haddii aad u xirtid amar markaasi ka yimid kooxda. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee markaasi Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula jiraan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee Soomaaliya iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha amniga, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo salka ku haya in dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab iyadoo ay kaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee bermageydada ah, iyadoo maanta dalkayga ay ka jirta xaalad bini'aadanimo oo adag, haddana kooxdan si been abuur ah ayay u sheegtaan inay Islaamiyiin yihiin, waxayna qeexayaan amaba ay qarxiyaan ceelal biyood reer guuraagu ku tiirsanaayeen, waxayna gubaan gaadiid raashin ay ku siteen, iyagoo halkaasi ku dilaya dad aanan waxba galabsan oo markii horeba la daalaa dhacayay siday u noolaan lahaayeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayaa bogaadiyey dareenka iyo baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dagaalka lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ee adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladooda eena inay naftooda iyo dadkooda ka difaacaan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii iyo bishii horeba waxaan soo xoreynay magaalooyin iyo tuulooyin ah ay ku dhibaateynayeen dadka yaga, ayuu yidhi, iyagoo howlgallada ay isgarabsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, taasi oo horseeday guulo waaweyn. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha dowladda ee tayeynta ciidamada qalabka sida, saameynta cimilada ee isbeddelka cimilada iyo COVID-19 uu ku yeeshay dalka Soomaaliyeed, mudnaanta dowladdana ay siinaysa shaqo abuur dhalinyarta ah, kobcinta dhaqaalaha, daris wanaagga iyo xaqiijinta halhayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay culimmada in badan ka hadla arrinta kooxda Al-Shabaab. Marar badan ayaa waxaa jirta in shiiqa laftiisa ah ay dabcan kooxdu usoo dhaarteen ah, oo waxaa jirtay in mar aada loo hadalhayay in shiiqa loo soo dhaartay, deedna dabcan kooxdu ay sheegeen in maalin maalmaha ka mid ah ay dabcan dhibaato uun u geysan doonaan, laakiin arrintaasi hadalhaynteeda markii dambe dib ayayba dabcan ay halkeedii oga dhacday oo in badan lama sii hadalhaynin. Dagaalka ka socda Soomaaliya ayaa waxa uu hadda markaasi kusii siqaya muddadiisii 2da bilood ahayd oo markaasi uu gelaya in markaasi dagaalku ka socdo Soomaaliya 2 bilood ilaa iyo haddana culimada qaar badan ayaanan ka hadlin, si gaar ah kuwa markaasi waaweyn ee Soomaalida dhexdeeda aadka looga yaqaana sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Laakiin in uu shiiqa hadda sheegay in arrintaasi uusan horaan uga dhawaajin, laakiin uu la kulmay kooxda, ayaa iyana irid cusub u fureysa arrinta ah in culimmada lagu dhaliilaya inaysan ka hadlin waxyaabo mudan in laga hadlo oo dalka Soomaaliya ka jira. Dhanka kale, qabiilo cusub ayaa ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalanta Soomaaliya. Ee dabcan ruuxiyadda dagaalka looga soo horjeeda Shabaab waa godoodka qabiilada. Waqti dheer ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hortaagnaa kooxdan, laakiin waxay markaasi gaarsiinayeen ama maanta uu gaarsiisan yahay heer kacdoona gobolka Hiiraan. Beel cusub ayaa ku biirtay dagaalka natiijadiisa muuqato oo weli ka socda gobolka ugu wax soo saarka badan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale caasimada Muqdisho, beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulood ayaa u fariistay wadatashi ku aadan sidii ay markaasi dhulalkooda uga xoreyn lahaayeen kooxda. Beeshan oo Al-Shabaab ah ka haysata dhul badan, waxaa la aaminsan yahay in haddii ay dagaalka toos u galaan ay wax badani oo deg deg ah iska bedeli doonaan. Warar kale oo ka imaanaya dagaalka ayaa sheegaya inay jiraan qoysas iyo waalidiin bilaabay inay carruurtooda kala soo baxaan kooxda, xilli dowladda ay qabatay koox ka mid ah dagaalamayaasha ama kooxda Al-Shabaab dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, geesta kale ee isla wararka markaasi ku saabsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa jirta in dhanka kalena ay jirtaa in markaasi dabcan ay la sheegayo in kooxda Al-Shabaab ah ay marba marka ka dambeyso la kulmayaan jab dhanka dagaalka ka socda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalaya dhanka Sindhaqo ee gobolka Galgaduud ay markaasi dileen 15 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dagaalka saacado badan qaatay waxay la galeen kooxda dabcan qaar ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi weerar kusoo qaaday, rabayna inay dib ugala wareegaan saldhigga ciidamada qaranka ay ka saareen maalmo uun ka hor. Si kastaba ha ka ahaatee, dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ku sugnaa ee dabcan dhanka iyo dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Isbaarta. Wuxuu kulan la qaadanayay xilligaasi ama uu kulan ugu tegay qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalka Turkiga. Xilligaasi ayuu madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal uu la geli doono kooxda Al-Shabaab. Tan iyo hadalkaasi wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya kacdoon shacab iyo sidoo kale ee dagaal ee dabcan u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, ciidamo macawiisley la dhahan ay kusoo biireen ayaa ka socday Soomaaliya. Halka uu dagaalkaasi ku biyo shuban doona ayaa in badan laga dhursugaya, ishana lagu haya. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad.